Xogayaha guud ee xidhiidhka gobolada Awdal iyo Salale, xisbiga mucaaradka ee Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Cumar Daahir Cilmi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Oslo ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo ugu horreyn carabka ku dhuftay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taas oo uu ku sifeeyey inay tahay arrin sharci darro ah oo uu jeebkiisa kala soo baxay. Waa sida uu hadalka u dhigay ee guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Isagoo oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan doonaya inaan taabto bal muddo kordhintan muddaba lagu taamayey uu Saleebaan isagu jeebkiisa kala soo baxay muddada 2da sano ah ee ku siman waktigii idaacadda laga shaaciyey ee 2017-ka, aan idhahdo June. Taasi marka horeba may jirin dhibaatooyin sidaa waaweyn oo dalkan ka jira oo maaragtay dib u dhigi kara maaragtay doorashadu, laakiinse waxaa jiray muran iyo xaalado loo bareerayey oo dib loogu dhigay maaragtay waktiga inay doorashada muddadeedii ku qabsoonto. Tusaale ahaan, ugu horreyntii waxaanu ku heshiinay bay ahayd saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo deeqbixiyayaasha, waxaanu ku heshiinay in labada diiwaangelinood la kala maxay ahayd la kala madax baneeyo diiwaangelinta madaniga iyo tan codbixinta.
Mar kale isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabaabay.
Iyadoo caynkaa maraysa oo commissionkuna ay yihiin, sida uu dhigayo xeer number 20/2011, commissionkuna ay yihiin kuwa xaq u leh inay iyagu muddadooda asteeyaan ay ku qabsan karayaan doorashada, ayaa golihii guurti, saddexdii xisbi qaran iyo xukuumaddii iyo commissionkii way isku raacsan yihiin. Lama garan karo meesha ay ka keeneen inay muddadii commissionku uu sheegay muddo ka baxsan oo gaadhaysa ilaa maaragtay 2017 gaadhaysa June meel ay ka keeneen lama garan. Taasi waa kayru sharci.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolada Awdal iyo Salal ay ka hadlaan marxaladda guud ee uu ku sugan yahay guud ahaanba dalku. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.